Shirweynahan oo ahaa kii afraad oo ay iskugu yimaadeen jaaliyadda guud ee Somaliland ee dalka Jarmalka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Mannheim ee gobolka Baden-Württemberg ee dalka Jarmalka. Waxaanu nuxurkiisu ahaa in lagu doorto labada sano ee soo socota guddoomiyihii hagi lahaa ama hogaamin lahaa jaaliyadda guud ee Somaliland ee dalka Jarmalka. Waxaana goobtaasi lagu doortay guddoomiye Maxamed Deeq Ciise Maxamed Case oo ah guddoomiyihii labada sano ee soo socota ee jaaliyadda guud ee Somaliland. Intaasi kadib waxaa guddoomiyaha loo sameeyey harimo sharafeed lagu maamuusayo guddoomiyaha cusub ee yeelan doonto jaaliyadda guud ee Somaliland ee dalka Jarmalka. Waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Jarmalka Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Marya Case, Abiil Rashiid Xaashi, xidhiiriyaha xisbiga Wadani ee laamaha Jarmalka, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Xariir Cali Khayre, ayaan Jaamac Maxamuud Doolaal iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee yeelan doonto jaaliyadda guud ee Somaliland ee dalka Jarmalka.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa walaalkay Maxamed Casi. Aan leeyahay walaalo, xilka lagu magacaabay jaaliyadda ee Somaliland ee dalka Germany, Ilaahay walaalo xilka ha kugu asturo. Kun jeer hambaliyo, hambaliyo walaalo, waanu kula shaqaynaynaa, garabkaagaan taaganay markaste. Ilaahay waxaan kur walaala kaa dhigo kii dadka isku keena ee dalkiisii wuxu qabta. Xilka lagu magacaabay Ilaahay walaal ha kuu fududeeyo. Anaguna walaal waan ku garab taaganahay, waanu garabkaagaan taaganay walaalo, hiiliyo hooba.
Ugu dirayaa guddoomiyaha cusub Maxamed Case. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kula garab galo, waanaanu kula shaqayn doonaa insha Allah inuu Ilaahay xilka kula asturo.
Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Case. Waxaan leeyahay guddoomiye, waxaa lagaaga baahan yahay inaad howlaha badan ee horyaala Jamhuuriyadda aad qabato, aad dadka isku soo dhaweyso, aad isku soo ururiso.
Maasha Allah, si fiican bay u dhacday. Guddoomiyaha cusubna aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa jaaliyadda Somaliland guud magaalada Germany. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu si fiican dalka ula shaqeeyo iyo dadka Jarmalka jooga.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub Maxamed Case. Waxaan leeyahay walaal, Ilaahay xilka lagu magacaabay maanta ha noqdo kii aad maaragtay meel uga soo bixi lahayd, Ilaahayna kugu asturi lahaa. Aad iyo aad baana kugu hambalyeynaya walaalo, million times hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Marka waxaan ballan qaadanaa horta inaanu jaaliyadda sideeda ula shaqayno haddii Ilaahay idhaahdo, wixii wanaagana mar kastaba aanu soo dhaweyno, talo iyo tusaale wixii haynana aanu ku kordhino. Tallaabadan jeclayna halkan markaa baaqa ugu dambeeya inuga faa'iidaystaa inuu wuxuu yahay in xisbiga Kulmiye uu dhammaan u furan yahay dadka oo dhan, nala soo xidhiidhi karaan min gobol 16-ka gobol ee Jarmalkaba haddii doonayaan inay saaxadda xisbiga Kulmiye inay ka mid noqdaanna inaanu gacmo furan aanu ku soo dhaweynayno. Jaaliyadda waan la shaqaynaynaa, waanan soo dhaweynaynaa.
Ilaahay baa mahad iskale noo fududeeyey inay xafladdan maanta noo qabsanto. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, gobolada dhalinyarada ka timi, gobolada matalaysa saddexda xisbi qaran ee reer Somaliland. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda iyo qaayaha leh aad uga soo qayb gasheen xafladdan shirweynihii afraad ee jaaliyadda guud ay maanta uu maanta inoo qabsoomay. Waxaan leeyahay horta ka codsanaya, horta waxaan ballan qaadayaa in jaaliyadda laysu soo ururin doono insha Allahu tacaala. Ilaahayna wuxuu nagu asturayaa xilka aanu qaadanay ee aan maanta ugu talagalnay inaanu jaaliyadda ugu shaqeyno sidii ugu quruxda badnayd ugu wanaagsanaydna. Ilaahay hanoo fududeeyo, hanugu garab galo. Dhammaan waxaan ka codsanayaa gobollada iyo saddexda xisbi qaranba inay nala shaqeeyaan oo na garab istaagaan si aan wax u qabanno. Falkeer iyo fool ma dhaqday Soomaalidu ku maamaadaa. Markaa waxaan idinka codsanaynaa inaad nala shaqaysaan.
Waayalle Mudakar, MMTV, Jarmalka.